War xildhibaanadan lacag jeela, xildhibaanadan maxay ahaayeen? Idinkaa idinla yaabay. Ma qalbadaa idin jaban? Mar kasta maxaa u soo doorataan xildhibaano qashin ah oo danta reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, aan ka shaqaynayn? Horgalo ayaa soo saaranaysaan mar kasta ay doorasho dhacdo oo ay doorasho loo dareero. War beelaha xildhibaanada soo doorta waxaa looga baahnaa inay soo saaraan xildhibaano tayo leh oo runtii qadiyad ku jirto oo yaa ma yacni wax badan soo kordhiya. Runtii qubanaha maanta waxaan ku dul istaagayaa shan qodob, shantaas qodob oo ah danta guud ee Digil Mirifle, oo runtii waad ogtihiin doorasho ayaa loo dareeri doonaa, doorashooyin badan ayaa soo socda. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaad soo saartaan xildhibaano tayo leh oo aada u wanaagsan, oo runtii xildhibaanadii aqoonta lahaa dhammaantood horgalin ayay yihiin. Lacagta ayaa u daran, mid kasta guriyuu dhisanayaa, Turki iyo meelow aadaya. Idinka dantiina waxay ku jirtaa inaad soo saarataan xildhibaano aad tayo wanaagsan leh oo siyaasiyiin, xildhibaano eberkooda ba ta ja aanan aqoon. Idinka maxaa idinku dhacay? Ma qalbadaa idin jaban? Nacalaa idinku taal. War sidaas maaha, sidaad moodeen maaha. Soo saarta dad aada u wanaagsan oo waxqabad leh. Aan markaan kaga soo laabto, runtii Digil Mirifle waad ogtihiin, gobolkiina amni dara ayaa ka jirta aada u baahsan. Meel aad kala aadi kartaan ma laha, tuulooyinkii lama aadi karo, degmooyinkii lama aadi karo. Waxaa danta ku kaliftay inta madaxweyne ayaa soo maray Soomaaliya, intaasoo madaxweyneha soo maray, 9 ama 10. Marka ma aragteen qof waxqabad leh ama dad aqoon-yahanaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo waxa u qabanaya ama deegaankooda iyo waxaa ka sheekeynaya? Ma aragteen? Way yaryihiin dhammaantood, taasay qaadanayaan. Marka waxaa idinku baaqayaa inaad soo saarataan xildhibaano tayo leh oo aada u wanaagsan oo dalka iyo iisheeg dhammaan deegaamada reer Koonfur Galbeed, Digil Mirifle, waxtar u leh. Sheegaya beelaha Digil Mirifle, aqoon-yahanada, salaadiinta, dadka mataqaanaa, ururada haweenka, dhalinyarada, hooyooyinka, inaad ku tashataan inaad soo saartaan dad mataqaanaa qadiyad ku jirto oo deegaamadan wax soo saarkooda iyo amnigooda si wanaagsan u maareyn kara. Ma aha qabiil inaad ku soo saartaan. Waxaasi waa horaa laga gudbay, adeer. Deegaan kasta iyo gobol kasta isagaa xuraysto, isagoo wixiisa iska leh, isagaa ku laandheereynaya. Marka horumar la-aantan, amni humadan idinka isku geystay. Isla xisaabtan ah ma jiro, qof walba horay u soconayaa. Hortaa intaad naga daysaan, adeer, adeer gacaliye, ma xisaabtanaa? Ma wada fadhiisanaa? Wax ma isla dhisnaa? Saas ayaa wanaagsan inaan wax isla dhisno, aan laysku ciyaarin. Yaa laysku ciyaarin, adeeryaalo, adeeryaal gacaliye, Digil Miriflow, Ilaahay ka baqa oo waxa samaysaan beelaha xildhibaanadan federaalka ah oo ku duqoobay meesha aanan ka kacaynin, Digil Mirifle duqooshin ah weliba. In adeeryaalo, Ilaahay ka baqa, ilma adeeryaalo, naga bedela xildhibaanadaa, naga bedela. Iyo hadda doorasho dambe hadday dhacdo, ilma adeeryaal, waxaa samaysaan dhalinyaro soo saara. Gameka meeshii laydinkala ciyaaraya uma jeedaan, laakiin anaa u jeedaa. Nacallaa idinku taal, qalbadaa idin jaban. Soo saara xildhibaano yaryar, dhalinyaraha soo saara oo isku qadiyad ah, gobolkooda mooye wax kale baanu ku shaqeynayn. Yaa marka annaga waa fadhinaa, siyaasiyiinteena way fadhiyaan, waa aragteen. Wallaahi tan layla qaadanaya dhag supermarketka la tagaya, xabad yaroo shukulaato yaroo qabsanaya. Awalba Digil Mirifle u ahaay. Nacallaa hooyadin ku taal. Wallaahi bilaahi tallaahi. Channel YouTube ayaa ii furan, Mustafa Arlaadi channel. Waxaa idinkaga baahana inaad subscribe saartaan oo runtii waxa badan.